Waxaan noqdee tiri qof meesha istaagtaba ceeb dareemaysa. Waxaan noqdee tiri qof ayadoo dharkii iyo maryihii huwan haddana dareemaysa inay qaawan tahay meel kasta aan istaago.
A few moments later.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa kiin sii koo idin leh welcome back with another video. Sidaan ognahayba waa isku xiisnay, waana isku hilownay, waana kala baadiyoonnay. Maanta fasaxaan lahay. Maxaa waay fasaxaan leeyahay? Macnaha halkan inaan iskuul dhigto ma imaanine, dana gaaraan u imid inaan qabsado. Danihii gaarka ahaa aan ku mashquulsanaa ayaa maanta fasax ka galay. Macnaha hooshaa yar, macnaha hoosha la qabanayay ayaa maanta yar. Sugnimankaa quraacda iga soo daahayeen. Hello, brother. Na chungulia tukiivo manga vinga. Na CK room 6000. Tofauti iko hivyo.
Ya, haddana ya sigba.
Junglio manga vinga ya. Ya, iko sawa. Iko sawa. Sawa. Waraa, ano sawaaxiligaan bartay markaasay rabaan quraacda inay iga daahiyaan karo.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
Waa tahay guys, sidaa ogtihiinba safaraan ku jiraa oo ma joogi wadankii ama magaaladii aan degnaa ama qolkii yaraa oo entertainmentiga aan idinkaga samayn jiray. Balse saas ay tahay, anigoo safarkayga ku jira, arrin laga maarmi waayo oo u baahan in laga hadlo kale social mediaha haddii aan arko, waa qasab inaan waqti siiyo. Arrintan waxa ay ku dhacday Nasteexo Indho. Nasteexo Indho sideen u arkaa aniga? Waxaan u arkaa shakhsi wanaagsan ama gabar wanaagsan, ani ahaanna naga dhexeeyo xiriir wanaagsan oo walaaltinimo. Haddaba arrinta Nasteexo Indho ayaan waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka iraado. Waa tahay guys, sidaa wada ogtihiinba baraha bulshada waxaa la isla dhex marayay clip yar oo ay leedahay Nasteexo Indho. Clipkaas oo social mediaha dhinacyadiisa kala duwan, Messenger, Instagram, Snapchat, meel kasta uu ahaadaba laisla dhex marayay. Waxaan rabaa arrintaas in hal iyo laba aan ka iraado. Guys, ugu horeenba videoga Nasteexo Indho laga faafiyey muusan ahayn video normal ah ama caadi ah ama video ayadoo Snapchat iska duubeysa oo caadi ah muu ahayn, ee wuxuu ahaa video xamaasadiisa wata. Run ahaantii videogaas ma qurux badnayn in la soo bandhigo, balse waa kuma qofka videogaas soo bandhigi kara? Social media waxaa laisla dhex maraya waxay tahay dadka qaar inay leeyihiin ninkeedaa soo dibadhigay.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
Dadka qaar inay leeyihiin ninkeedaa soo dibadhigay, dadka qaar inay waxay doonaan un ay sheegayaan. Balse waxaan rabaa dhinac kale in arrintan aan uga hadla hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Guys, ugu horeenba intaan u gelin videogan sababta keentay inuu soo dibadbaxo iyo waa kuma qofka ka dambeeyey intaan u gelin, waxaan rabaa horta in hal iyo laba aan ka iraado videoga noocan oo kale ah markii social media la dhex keeno, qofka saameyn caynkee ah buu u geysan karaa, ama fanaan ha ahaado ama shakhsi caadi ah ha ahaado. Videogan maalmihii u dambeeyey social media laisla dhex marayay, baraha bulshada, Instagram, Snapchat, Messenger, Facebook, whatever, YouTube, aniga intuusan aad usoo shaacbixin, macnaha maalinta aniga aan arkayay ee la ii soo diray, the next day meel kasta wuu faafayay. Maalinta aniga la ii soo diray stuudiyan joogay, anigii Lil Balil ayaan ahayn, heesaan duubanaynay. Snapchatka ayaa la igu soo diray videoga. Waan fiiriyey. Markii videoga aan fiiriyaan daawaday, videoga waa videoga Nasteexo Indho oo indhihiinu ay soo wada arkeen. Kadib markii aan arkay waan yaabay. Lil Baliilan saa u eegay, Lil Baliilan tusiyey. Maxaa la yaabtuu yidhi. Waan tusiyey, wuu yaabay isagana. Xaggee ka keentay igu yidhi. Ma aqaani baan dhahay, qofkaana hadda ii soo diray. Calaama su-aal qoraal ah, calaama su-aal ayaan u diray qofkii soo diray videogaas. Kadib qoraalkii iyo calaama su-aalku arkay qofkaas, wax qoraal imuu soo qorin, imuuna soo jawaabin, anna dib ugumaan noqon. Kadib subaxdii ku xigtay waxaan arkayay social media everywhere videogii oo lala ordaayo. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, haddii qof ay kaala dhexayso xurguf yar ama dagaal yar, weligaa arrintan oo kale ha ku dhicin. In fiiri, qofka waxaa jiro markii xurguf ay kaala dhexayso waxaad kula xifaaltami karto iyo waxyaabaha qaar.
Oo qofka aad effect ugu geysanayso noloshiisa, qofka waxaad effect ugu geysanayso iyo waxaa jiro qofka waxaad kula xifaaltami karto. Macnaha way kala tahay. Markii qof dagaalkaala dhexeeyo, waxaa jiro wax aad kula xifaaltami karto iyo waxyaabaha qaar aan qofka lagula xifaaltamin ee bini-aadinimadaba ka baxsan absolutely. Fideogaas markii aan arkay, Snapchatkayga ayaa waxaan kusoo qoray: "War Soomaaliyay, fideoga caynkan oo kale ah amaba qof bini aadam ah wax noloshiisa effect u geysanaya uusan ka kabsan doonin, weligaa sidaa doonto qofka xifaaltan ha kaala dhexeeya, baraha bulshada weligaa ha soo dhigin. Wax qurux badan maaha." Waxyaaba caynkaasa Snapchatkayga kusoo qoray anigoo arrintan ugula jeeda. Gabar Soomaaliyeed ayaa waxay iisoo gashay replyga qoraalka aan soo dhigay ayay macnaha jawaab ka soo bixisay Snapchatka, iyadoo leh: "CK, waxaan u fahmay inaad ka hadlaysid arrinta Nasteexo Indho." Kadib waxaan idhi: "Sax, arrinta Nasteexo Indhaan ka hadlaya." Markaase waxay tidhi: "Arrinta Nasteexo Indhaad hadda ka hadlaysid, iyada laftirkeeda oo kale ayaa aniga waxay ugu dhacday 4 sano ka hor."
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
"Arrintan hadda aad ka hadlaysid oo kale ayaa aniga igu dhacday 4 sano ka hor," ayay tiri gabadhii. Waxay tidhi: "Wiil ayaa waxaa naga dhexeeyey xiriir jaceyl ah oo aan isku magaalo degnayn. Wiilkaas xiriirka naga dhexeeyey wuxuu ahaa xiriir dhab ah, waan isfahansaneen, oo weliba waxaan ballan isaga qaadnay labada dhinacba inaan isguursanno, waayo waxaan isu jeclaan si dhab ah. Waxaa jirtay," tiri, "dhinaca kale wiil aan isla shaqaynaynay oo meesha aniga aan ka shaqaynaya igala shaqayn jiray in muddo ah. Weliba kan hadda aan jeclahay, kan aan jeclaaday, macnaha kan aan jeclaaday intaan jeclaanin oon isbaraninba ka hor aan wiilkan kale isla shaqayn jirnay, hal meelna aan ka wada shaqayn jirnay, oo waxaa naga dhexaysay xushmad, ixtiraam, saaxiibtinimo ayaa naga dhexaysay," bay tiri, "oo wuxuu ii ahaa saaxiib, he was my best friend camal ayuu ii ahaa. Waxaa dhacday," tiri, "in ninkan kale ee xiriirka naga dhexeeyey, wiilkan markasta isoo wacaa, casho wada aadno mararka qaar, inuu ogaado, kadibna uu igu yidhaahdo: 'Gabarey, aniga kama helin naag xiriir ila leh in nin ay saaxiib la noqoto. Marka waxaan kaa rabaa ninkan aad israacraacaysaan filinkiisa inaa iga soo gabagabaysid. Aniga adigana inaan isguursa rabno waa ogtahay.' Kadib waxay tiri: 'Waayahay,' baan idhi. Maadaama isaga aan jeclaa, maxaa la yidhahdaa, guurna aan wada qorsheynaynay, ayaa waxaan go-aan ku gaaray qofkaas wadahadalkeenna iyo maaragtay isalaanteenna inay shaqada ku ekaato, dibadbixi iyo saaxiibtinimadii dheeraadka ahayd iyo cashadii iyo wixii la wada aadi jiray in aan soo gabagabeeyo, anigoo qancinayo qofkan xiriirka naga dhexeeya iyo guurkaan isguursan rabno oo xiriirkeenna markaa ah mid adag. Anigoo fiirinaya ayaan qofkii go-aan ku gaaray absolutelyba in aan gaabiyo socodkii faraha badnaa iyo waxyaabihii kale." Kadib waxay tidhi: "Mar ay soo dhowaatay aniga isaga guurkeenna oo ay wax yar ka dhiman yihiin guurkaan qorsheynaynay, ayaa waxaa dhacday," tiri, "wiilkii kale aan isla shaqaynaynay inuu isoo waco, kadibna uu igu yidhaahdo: 'Hooyaday ayaa xanuunsan oo cisbitaal ku jirta, marka waxaan rabaa in aan kaa codsado, abbaayo, in guriga aad ilmaha iisii take care garayso.' Waayo xaaskiisa laftirkeeda waxay la haysay, maxaa la yidhahdaa, hooyadiisay la haysay. Marka maadaama ay ninkan uu ku ogaa qoftan inay saaxiibtinimo ay ka dhexayso, waa siday gabadha sheekada igu sheegtee, ilmihiisa in aan usii haayo saacado kooban intuu isaga uu maaragtay uu guriga uu ka imaanayo, xaaskiisina already ay la joogto hooyadiis xanuunsan. Kadib waxay tidhi: "Waan baxay oo gurigiisaan tegey, ilmihiisaan usii take care gareynayay. Kii kale xiriirka naga dhexeeyey ayaa isoo wacay. Kadibna wuxuu igu yidhi: 'Xaggee joogtaayo?' Meeshaasaan joogaayo, ilmaha hayaayo." Oo ilmahan ayaa noo ahaayeen oo hebel ilmihiiso oo kaale. Ninkaasoo kuguma dhihin ka har aniga? Maxaa ku geeyey gurigiisa oo gurigiisa aad u tagtay? Haddaa u joogtaa, ilmihiisa iyo gurigiisa maxaa ku dhex dhigay? Soo kuma dhihin ninkaas dib dambe yaa kugu arkin?' Maya, sidaa mahana dam taleefonkaa lagu dameeyey," tiri. "Markaan isku dayay in aan sheekada u explain gareeyo ayuu taleefonka igu jaray. Meel kasta oo anigii isaga aan iska haysanayna block dabada uu dhejiyey. Meel kasta anigii isaga aan iska follow gareynaynay block ayuu ku qabtay, all social media, xitaa nambarkayga block ku qabtay. Kadib waxaa dhacday," tiri, "in aan isku dayo inaan gurigiisa imaado. Waa garaacaan, gambaleelka qofna igama furayso. Saaxiibkiisaan la xiriiray, aan wacay. Wuxuu igu yidhi gurigaygu joogaa. Guriga ugu tegay," tiri. "Guriga markaan ugu tegey, saaxiibkiisoo weji kale yahay u tegay," tiri, "oo ileh: 'Ninkan waa khiyaantay, daacadu ku ahaa. Aniga saaxiibkiisa og inuu ku guursaduu rabay. Adigana qofee waxaa tahay naag maaragtay khiyaanooley ah oo nin kale aad ku dulwadood maaragtay uu kaaga digaad gurigiisa joogtaad weliba indha adeegaaga inta taleefonka ka qabatay," tiri, "gurigiisaa joogaa. Anigu ninkan waa khiyaantay, qofyay gooy camal la dhahay," tiri.
Yaa haddana yaa sugba.
Kadib waxay tiri, anigoo arrintaas ka murugsan oo arrintaas ka niyad jabsan ayaa waxaa dhacday, tiri, in ay igu xigtay masiibo kaloo taas ka weyn. Masiibada waxay noqotay, tiri, in aniga oo mur iyo gacan ah social media lay dhex wareejinayo oo xitaa aniga Messengerka laigu soo diraan arko. Waaliyaan ku dhawaaday, tiri, waaliyaan ku dhawaaday, isagiyaa raadiyey. Waayo, waxay tiri, waayo qof kale oo bini aadan ah aniga weligay lama sheergareen, xitaa anigoo surwaal xiran. Qofkan aan xiriirka la lahaa oo intaas muddo aan xiriirka la lahaa, weliba aan isguursanaynay oo labada dhinac reeraheenna maaragta aan isbarnay oon guur qorsheynaynay oo kalsoonida intaa dheer naga gaartay ayuun baan u diray, tiri, qof kale umaan dirin. Hadda isma kaa maqashiinaya, tiri CK, waxani waa wax tegey. Waxaan kuu sheegayaa un in arrinta hadda aan kaaga sheekeynayo ee dhab tahay. Isaga ayuu ahaa qofka keliya aan u diray, tiri, oo arrintan soo bandhigi karay. Maadaama uu arkay inaan khiyaamay, uu aniga meel kasta block iga saaray, uu aniga ila coloobay, ayuu wuxuu go'aan ku gaaray naagtan way ku khiyaantee, waxaa ka haysay bannaanka soo dhig. Kadib waxay tiri, wuxuu soo faafiyey wuxuu iga hayay, adduunkii baa ila soo yaraaday, tiri. Markaan arkay in aniga Messengerka la iigu soo diraayo, qof kasta uu aniga luuqa iigu soo diraayo, ayaa waxaa ila soo yaraaday, tiri, koonkii oo dhan. Waxa ay qabatay naftaada ma goysaa, meeshan ma ka carartaa, adduunkaba ma ka fogaataaba ay qabatay, tiri. Gabadhii waxay igu tiri, CK, ceebta iyo xanuunka aan dareemay habeenkaas awgiis, been kuuma sheegayay, tiri, midi baa intaan qaatay aan halkaa isgooyey. Ilaahay amarkiis, waxay tiri, gabadha aniga roommate-ka ila ahayd ee saaxiibaday ila degnayd ayaa waxay u baxday, tiri, habeenkii iga horeeyeyba in meel ay aadaysay oo aan ku tashanayn inay soo laabanayso. Ilaahay amuurtii anigoo halkii iska jaray oo meeshaan dhiig iga baxaaya, tiri, oo inaan miir doorsoomo ku dhow ayay gabadhii furay sidatay albaabka iska soo furtay, aragtay, markaasi oohin ku dhufatay. Ee waxay tiri boliis iyo maaragtay iyo ambalaas iyo wax iyo wacday. Kadibna waxaan kusoo naxaano cisbitaalka jiifa. Arrintaa awgeed waxay kaliftay, tiri, noloshaydii iyo intaas waxay aan soo qabsanayay iyo shaqadii aan haystay iyo magaaladan degnaaba in wejigayga aan kala cararo oo magaalo kale aan tago, si aniga ceebta iyo xanuunka iyo noloshaydii baaba'day aan u iloobo, aan u tago wejiyo kale aan i garanaynin. Waxaan noqdee, tiri, qof meeshay istaagtaba ceeb dareemaysa. Waxaan noqdee, tiri, qof ayadoo dharkii iyo maryihii huwan haddana dareemaysa inay qaawan tahay meel kasta aan istaago. All my social media waa bedelay, tiri. Nolosheedoo idilna waxaan tabayay keliya inaan noqdo qof cusub oo hadda soo dhashay oo kale, inaan dalkii u cararo mar way qabatay, tiri. Kadib Ilaahay amarkiis, idinkaba waa iska dareemaysaan, Soomaalida markay laba beri wax wadwadaan kadib waa laiska iloobaa oo waa laga noolaadaa. Kadib waxay tiri, xanuun fara badan iyo dhibsasho fara badan oo aniga nafteyda aan dhibsanayay Ilaahay wuu ii qafiifiyey oo everything waana iloobay, tiri, magaalo kale aan iska degay. Maanta xanuunka gabadhaas ay dareemayso aniga waan ogyahay, tiri, anigana waan dareemayaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa dadkiinan caanka ah ee social media dhex jooga iyo dadka kalean caanka ahaynba, haddii qof ay kaala dhexayso xurguf ama qof uu kaala dhexeeyo xifaaltan, uu qof kuu soo diro in qofkii oo aad maaragtay uu qof kuu soo diro qofkii kale ee xifaaltanka kaala dhexeeyey wax noloshiisa aad effect ugu geysan karto, ama arrinta noocan oo kale ama videoga noocan oo kale uu qof kuu soo diro, weligaa ha qaadan. Si kastoo qofkan xifaaltan kaala dhexeeya ama si kasto oo dagaal qofkan kaala dhexeeya, wax qofkan noloshiisa dhibaato weyn u geysan karaa, uu noloshiisa ku waayi karo, weligaa ha u geysan. Dadnimada iyo nasabnimada kuma jirto. Qofka xifaaltan hadduu kaala dhexeeyo, waxyaabo yaryar oo aad ku karbaashi karto macquul, laakiin waxa ceynkan oo kalea oo qofka noloshiisa dambe effect u geysan kara weligaa ha sameynin. Wax bini'aadinimada ku jirta maaha. Wax qof bini'aadinimo ay ku jirto oo bini'aadinimo ku dambeyso uu samayn kara maaha. Qof waxuusha oo xaaraamiya maahane. Hadda gabadhan walaasheen Nasteexo Indho arrinteeda social mediaha durbaba waxaa laisla dhaafayaa hadallo kala duwan. Kuwo waxay leeyihiin ninkeedaa kasoo dibad dhigay, kuwo waxay leeyihiin dad kale maaragtay siyaabo kale isku hayeen ayaa kasoo dibad dhigay. Haddaba waxaan aniga idiin sheegayaa, haddii ay dhacdo arrin sidaan oo kale ah, Haddaadan ahayn kii adiga soo dibad dhigay, u fiirsa hadalkayga, haddii ay dhacdo arrin caynkan oo kale ah, haddaadan ahayn kii arrinta kow sameeyey ee waxaan ceebta ah dibadda soo dhigay oo shakhsi caadi ah tahay, xitaa fideogaas haddii luuqa lagugu soo diro, ha u dirin qof kale, please. Qof kale hala share gareen, waayo adiga waxba ma dhaantid. Markaas qofkii waxaan ku sameeyey iyo adiga different idin dhexeeya ma leh. Qofkii waxaan sameeyey wuu u bareerayba, waa uu sameeyey. Haddii adigana aad noqoto kii sii faafinayey, ama YouTube geliyo, ama Messenger dad kale usoo diro, ama group meel fara badan ay dad ku jiraan dhex geliyo, adiga waxba ma dhaantid ninkii arrinkan sameeyey. Been idiinma sheegaya, aniga luuqa la igu soo diray markii aan ka fiiriyey oo aan saas uga eegay, markaasaa igu dambaysay. Qof kalena luuq uguma dirin. Luuqa la iigu soo diray ee aan ku fajacay, ee ninkii saaxiibkay Baliil uu ag fadhiyey uu ila yaabay, uu arkuu yidhi, "Maxaa la yaabtay?" ee indhihiisa qabteen iyo indhahayga, markaasaa ugu dambaysay. Qof kalena luuq uguma dirin, qof kalena lama share gareen. Waayo, hal mid naftaada weydii. Waxaa keliyo naftaada weydiisaa, adiga bini aadanaa tahay. Bini aadanka sidiisana waa meel xunjoog. Ogow, adiga waxaa tahay bini aadan. Qofka bini aadanka ahna sidiisuba waa meel xunjoog. Beri aday ku qabsan kartaa. Ada hadday ku qabsanin, walaasha ay qabsan kartaa. Walaasha hadday qabsan, walaalka ay qabsan kartaa. Markaasaa xanuunka dareemi doontaa, hadda ma dareemaysid. Haddaba saysan kuu qabsan adiga, haddii arrin noocan oo kale aad aragtid, qofkanna uu yahay qof xifaatankaa la dhexeeyey oo jaanis caynkan oo kale aa ku heshid ee videogiisa lagu soo diro, weligaa ha ku fikirin. Waxaa jiro qofka wax lagu xanuujin karo ama lagu karbaashi karo ood kula xifaaltami karto, iyo waxyaabaha qaar oo aan xifaaltan gelin marnaba oo qofka noloshiisa dhibaato u geysan kara. Guys, dadka qaar ee mangaabka ah waxaa laga yaabaa inay iska dhaadhiciyaan ninkii CK ahaa ma Nasteexo Indhaa soo adeegsatay oo tiri ii hadal. No, Nasteexo Indho waxaa keliya naga dhexaysa xishmad walaaltinimo iyo qadarin, iyadoo aniga ii og inaan CK ahay oo igu xiran oo idaawata, iyo anigoo u og inay tahay gabar Soomaaliyeed oo fanaanada oo walaashay ah. Qadarintaas unbaa naga dhexaysa. Wax ay ka og tahay videogan hadda intaan u fadhiyo ee aan duubayo ee idinkana idin soo gaari doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxay ka og tahay ma jiraan. Waxa keliya igu kalifay sababtaan u duubaya hadda waxay tahay damiir xumada jirto Soomaalida dhexdeeda. War haddii xitaa qofka ay qalad kaa gashay, ka soo tag ayadoon waxba kuu geysan inaad xaasidnimaysee, haddii xitaa qalad ay kaa gasho oo idinka dhexayso xifaaltan oo aad u haysid cuqdad, waxa noocan oo kale haddii lagu soo diro ee lagu yidhaahdo uga aarso, weligaa waa laga fogaadaa. Waxaa jiro qofka wax lagula dagaaltami karo ee lagula xifaaltami karo iyo waxaan lagula xifaaltami karin. Waxaan idiin sheegayaa, weligaa haddii qof cuqdad ah u haysid ee dagaalkaala dhexeeya, iska ilaali mustaqbalkiisa dambe waxa qofkaas gubi doona, waayo waxay u noqonaysaa buuggiisa taariikhda nolosha wax gala. Weligaa ka fogow marka qof dhan in noloshiisa aa u gubtid cuqdad yar ama ciil yar ama xifaaltan yar aad u haysid. Weliba hadda social media arrintan zaa'id ay ugu soo badanaysaa. Social media arrintan zaa'id ay ugu soo badanaysaa, in la raadiyo qofka ceebihiisa, in qofka ceebihiisa la raadiyo, weliba ceebaha kale ahe waxa noocan oo kalea uusan qofka kasoo kabsan karin in la raadiyo. Run ahaantii wax qurux badan maaha. Wax qurux badan maaha. Bini'aadinimadii way dhammaatay, damiirkii waa uu dhammaaday. War aniga hadda idin hor fadhiyo, haddii ay jirto qof aniga cuqdad ii qaba, anna aan xarash u hayo, isna xarash ii haayo, oo xifaalta naga dhexeeya, waxaa jiro sidaan idiin sheegay waxa qofka aad kula xifaaltami karto oo aad isku karbaashi kartaan, iyo waxaan marnaba xifaaltan gelin ee tan oo kale ah ee qofka noloshiisa dambe burburin karta. Marka walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa dadkiina social mediaha jooga, dadka arrinta noocan oo kale ah sameeya ee iyaga arrinta sameeya ee social media kasoo dhiga qofka ceebihiisa ay haayaan, ama ha noqdo qofka inay u dhow yihiin, ama ha noqdaan qofka inay ceebihiisa meel kale kasoo heleen ee soo faafinaya, ogow adi inay beri ku qabsan karto. Tan labaad, dadka already markii loo soo diro intay arkaan ayagoo qofkii caan la ah, micnaha hadda Nasteexo Indho caan waaye, qof kaloo fanaan ah oo caan la ah arrintan markii uu arko inuu intuu qaado dadka usii faafiyo, iyadana wax qurux badan maaha.
Waayo, kii arrintan sameeyey ee soo bandhigay iyo adiga waxba isma dhaamaysaan. Waayo, adiga haddii aad dirto oo aad u dirto qof kale aad og tahay oo isagana caan ah, ama dad qof kale aad ku og tahay inuu dad badan ku xiran yihiin oo aad u dirto adigoo micnahaadu yahay inuu sii faafiyo, ogow adigana arrinta qeybaa ka qaadatay. Ugu dambeyn, waxaa idinkaga digayaa, ama ahaw qof bulshada qof magac ku leh, ama ahaw qof normal person ah oo qof caadiya, weligaa iska ilaali arrinta noocan oo kalea haddii aad aragtid inaad sii faafisid. War bini aadanaa tahay, meelxunjoogaa tahay, tomorrow ay ku qabsan kartaa, walaashahay qabsan kartaa, walaalkaa ay qabsan kartaa. Markaasaa ogaanaya xanuunka ee leedahay. Iqariyaay markay ku qabato oo meel igeli oo adiga naftaada aa ka xishooto. Hadda u fiirso, qof kale maaha, adigiyaa naftaada ka xishoonaya arrinta ceenkan oo kalea markay kugu dhacdo. Haddaba beri si aad uga badbaado maanta ceebta walaalkaa qari. Si aad beri uga badbaado maanta haddii ay dhacdo xaaraami inuu soo daba dhigo ceebta walaalkaa, ha noqonin adiga kii sii faafinayay. Waa tahay, waa Kiin CK oo idin leh meel kasta adduunka ka joogtaan. Ayaa haddaan jaanis hore intaan safarka ku jiro waa idin hor imaaha. Weliba maalmahan abateedka la soo furtay, intaan inta joogay abateed waalana iga dambeeyey. Kow kow waa sheekada, waa idin imaaha. Waa tahay, Team CK, waan ogahay inaa ii xiisteen. Message kasta oo dhankiina iga yimaado wax kale maaha, CK ku aawe, kow kow aa u xiisnay, intee jirtaa, maxaa kugu dhacay, ciyow noo soo noqo. Waan ogahay inaa ii xiisteen, weliba qosolkii aa u xiisteen. Wait, tutahifi junglio.
Abalinga.
Abalinga imaaday, guys. Marka waxaa idiin sheegayaa, haddii aan jaanis helo, waayo muusigaan duubeynaa, hoolaan ku jirnaa, wax qurux badanaa idiin soo wadnaa. Haddii aan jaanis helo inaan idin hor imaan doonaa idiin sheegaya, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddana Abalinga ii imaaday, sindio? Tuko hivi, tuko hivi tabanga.
Iko hivi hivi.
Waayahay guys, waa idin salaameynaa, bye bye.